Guddiga abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dalka ee dhinaca abaaraha iyo biyodhaamiska, iyagoo sheegay in biyodhaamis ballaadhan dalka uu ka socdo. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Albani, iyo guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa waxay ka hadleen halka wax u marayaan.
Bishii Disembar wejigii koowaad waxaanu bilownay biyo dhaamis, iyadoo gobollada bariga iyo bariga Hargeysa, saddexda gobole gobollada bariga oo dhan iyo gobolka Hargeysa barigiisaba, 9 booyadood oo joogto ah ay u dhaaminayeen ilaa iyo Disembar, ilaa iyo iminka weli ay dhaaminayaan. Wejiga labaad oo isna biyo dhaamis culus la bilaabi doono maanta, waxaa guddidu qorshaysay in 540 lowd loo dhaamiyo muddo 2 wiiga oo noqonaysa 27,000 oo foosto, oo saddexda gobol ee waaweyn iyo gobollada kale ee iyana gobollada bariga oo dhan loo dhaamiyo. Waxaa intaa raacaysaa waxaa weeyaan gobolka Hargeysa barigiisa oo iyana laba booyadood oo joogta ah ay u dhaamin doonaan. Qorshahaas waa 2 wiig. Waxaa ku xigi doona phase-ka saddexaad oo ka sii ballaadhan doona, oo ay isugu iman doonaan dowladda iyo hay-adaha iyo ganacsatada iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay, oo iyana aan ugu talagalnay labadaa wiig kadib inuu qorshahan iminka ee 540-ka booyadooda, waa 540 lowd, uu qorshahaas uu ka sii ballaadhnaan doono. Waxaa guddida ka hortagga abaaraha ee qaran iyana u qorshaysan, biyodhaamiska qura maaha ee waxaa u qorshaysan in ay raashimo qaybiso oo guddoomiyaha NADFOR ka warrami doono. Waxyaabaha kale ee la qabtay waxaa ka mid ah in koobi ceelasha dhaadheer ee dalka oo qaar badan ay fadhiyeen, si loogu diyaar garoobo abaarta, ceelashaa la kiciyey. Ilaa hadda 41 ceel oo fadhiyey muddo sanad ilaa 2 sannadood baa la kiciyey. Waxay aada wax uga tareen ceelashaas in dadku ay ku soo dhowaadaan biyaha iyo in biyo dhaamiska booyadaha biyaha dhaaminaya ay masaafadii ku soo yaraato oo masaafo masaafadii hore ka dhow ay biyihii ka helaan. Ceelashaa la kiciyey oo gobollada bariga u badnaa, galbeedkana ay qaar kaga jireen, waxaa wax badan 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 ay ka tareen biyo dhaamiskii. Intaasoo qura maaha, ceelal cusuboo laftooda si deg dega loo qoday baa jiray oo iminka isiguna si dhaqsaa u howlgeli doona. Marka qaybta biyo dhaamiska ilaa hadda waxaa qorshaysan marka laysku soo ururiyo shan phase phase baan u samaynay. Ilaa December ilaa iyo iminka sagaalkaa booyadood baa dhaaminayey oo si joogtaa u dhaaminayay. Labada wiig ee maanta ka bilaabmi doonana, qorshaha aanu sii daynay ee 540-ka lowdha ee 27,000 ee foosto ah waxaa lagu wareejiyey oo maamuli doona barasaabada gobollada.
Waxaanu diyaarinay markaa kaydkii raashinka qaranka inaanu wax ka qaybino, oo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dadkii wixii la gaadhsiin karaba aynu gaadhsiino. Hadda waxaa qorshaysan 10,000 oo qoys in loo qaybiyo saddexdaa gobol ee bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobollada ka farcamay oo iyaguna dee ku hoos jira. Marka iyo dhammaantoodna iminka qorshahoodii baanu ku guda jirnaa. Waa ilaa 60,000 ku dhowaad, ilaa 60,000 oo qof bay cuntadaasi wax ka gaadhi doonaan. Intaasoo keliya kuma ekaan doonta, way bilaabmi doontaa insha Allahu kelim qorshayaasha kale, ama caawimo ha noqoto ama ta dowladdeenu ay ku darayso ha noqoto ama wixii kale lahayaba ha noqote, waynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta aynu ka gaadhayno waktiga roobabka iyo raxmaadka Ilaahay ay Ilaahaydankii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo jabiyo oo inaga jabiyo abaartan iyo dhibaatadan iyo culayskan.
Waxa aan anigu halkan fariin uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee sharafta badan ee lagu yaqaano kariimnimada iyo deeqda In ay xaaladdan oo kale sidii ay yeeli jireen in ay ku dhaqaaqaan, oo ah inay dhexdooda iscaawiyaan.